Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xalay khudbad waxa uu ka horjeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York ee dalka Mareykanka, isaga oo ka hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweyne Geele ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, dagaalka Itoobiya iyo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa Jabuuti iyo Eritrea. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in wadamada Afrika wadatashiyo badan ay sameyn doonaan, islamarkaana laga tallaabsan doono caqabadaha waqtigan ku horgudban wadamada qaaradda Afrika ku yaala. Madaxweyne Geele oo markaasi ka hadlay arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay soo dhaweyneyso horumarada ka soconaya Soomaaliya, sidoo kalena golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay la wadaagayso walwalka ay ka qabaan xaaladda hadda ay mareyso Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo aada u dheereed ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in la socdaan xaaladaha ka jira Itoobiya, islamarkaana rajo wanaagsan uu ka qabo in dadka si nabadgelyaha ay ugu wada noolaan doonaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.